Guutadan sharafta lahaa kaloo war dagatan oo deerahay beledka Buurhakaba gobolka Baay. Wararka Arlaadi Media iyo kuhelaha beledka Buurhakaba gobolka Baay ee sheegaya in dagaalan dhahay laba maleeshiya beeladiisu ku dareer gudo beledka Buurhakaba gobolka Baay. Ankiraan ilaa hataa qof hinraabay ayaa la sheegay inuusan ka amuuday dagaalka weli nusay eedan kusoo xaafado ka tirsan gudo degmada Buurhakaba gobolka Baay. Dadka goobroogayaalka ayaa Arlaadi Media aan sheegay inuu dheegaan rasaaseedan ulus oo lamada dhinacyada adeegsadahayaan dagaalka, waana obse hogliya ku jirta gudo degmada. Ilaa hatama jirta cid shaldhagale maleeshiyada dagaalamahayd, walina dadkii ku obsadaan in dagaalka sii dheeraada ousa saameynka weedhada. Suuqyada qaar ee degmada Buurhakaba yaa hiran guud Antiob iyo sababta dagaalka qaybtasada gaarka uusan saameyn wali kumid suuqyaraaga degmada, walina dadkii oo sheegahayana in dagaalka uu seeyay ka daqiiqado badan qaadadi ilaa hatan anjarna ee shaldhagale maleeshiyada dagaalamahayd. Ciidamada Itoobiya ee ka sugan gudaha degmada Buurhakaba ayaa la sheegay inay hata wadaan dadaal ku saabsan sidii habadda iyo anrooji lahaayeen, balse weli ma ka guuleysan. Degmada Buurhakaba gobolka Baay ayaa muddooyinka dambeeyay wali ka jiray xiisadda andhahayta maleeshiyadan iyo dhowr marna horyoon ka dagaalameen dagaaladii ka dhamarina iyo sababeen amuushe iyo dhaawac shalgadisan oo hadeertii maleeshiyada dagaalantay iyo dadka shicibka ka nool guda degmada Buurhakaba gobolka Baay. Warar halka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta ku jiraan degmada iyo hor un ku duwan dagaaladan ka nagd iyoona sheegay in ay tuwalan ogolaado korna shicibka degmadaasina lan ogolaado korna in la dul dagaalama degmadan oo iyo horan saameeyeen go'doonka kooxda Shabaab iyo haatana muddooyinka dambe oo ka darsamay dagaaladan dhahay lamada maleeshiya ee ka dagaalamaasa degmada Buurhakaba gobolka Baay. Ilaa hatamalog walaha hiraabtan dagaalka salkuusu ka haay, walina dadka deegaanka iyo sheegan inay obse hoogliya ku qaban dagaalkan ku usbuunaday degmada Buurhakaba gobolka Baay. Waa guurtadan sharafta leh wararka degmada Buurhakaba gobolka Baay walaa ka kordhay telefishinka Arlaadi si toos aan ka guulada doonta.
Ogta in isbitaalka Shaafici heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 0159999999.